Xaaji Cabdiqaadir Ciise waxa uu ku dhashay naafo iyo dhago la'aan. Waxa ugu darsamay indho la'aan. Waa wiil Soomaaliyeed oo 6 sano jir ah oo aan nasiib u yeelan inuu wax arko waxna maqlo, isla markaana dareenkiisu aanu ku filnayn. Waxa uu ku dhibaataysan yahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxa uu la nool yahay hooyadii Faadumo. Waxa ay sheegtay mar aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boosaaso in ay la martay goobo caafimaad oo badan, balse waxba looga qaban kari waayay dalka.
Magacaygu saddexaan waa Faadime Xujaale Maxamed. Wiilka waxaa loo hayaa madaxa laga hayaa. Awalan madaxa keenay dhasha, wuxuu ku dhashay curya, xanuunka kale waa ku dhashay, dhagala-aanta waa ku dhashay, madaxana yaraantiisa waa ku dhashay. Allahu mustacaan. Laakiin indhala-aanta sanad ka hor buu indho beelay. Dhakhaatiir meel aanan geynina ma jirto dalka ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee way su awood weyne markaasoo tabartayad intaa way ka yaraatay ama waa ku dhaqaala beelay. Waxa weeye shan ciyaal baa ii jooga. Muddo badan baan la tacaalayay, lixdaas sano meelaan la istaaganan male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye dee walaalahayga muslimaadka Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaah. Aadna waa idinku mahad celinaya. Dad walaalahaya muxsimiin oo khayrka jecel baa tihiin. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan ummadda islaamka walaalahaya ka codsanaya wiilkaa yarkaa oo indhahala oo dhagahala oo curyaanka oo maatada oo Ilaahay dartiis ay igu dhowaanayaan inay wiilkaa yarkaa waan dhakhtar dibadda la kulmo, wiilkaa yarkaa inay soo caawiyaan, Ilaahay dartiisna ay soo caawiyaan. Waxa uu ummadda muxsiniinta oo culimada leh, wadaada oo wax walba leh oo Soomaalida muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan ka codsanayaa wiilkaa yarkaa oo dhibanaha, waanu isku dhibanay oonan habeenka seexan oo maalin ka seexan, inay Ilaahay dartiis ii soo caawiyaan baan walaal ka codsanaya. Walaal, wiilkuu qalalaa 7 beri, marbuu kooma ku jiraa, marbuu 8 ku jiraa. Dhuuni ma qaato oo faleen baa lagu dhuuniyaa cisbitaalada dir, faleenba un baan ka siiyaa. Wax cunaa ma cuno. Waxa weeye sidaas un baan u hayaa oo 24 saac ula jooga.
Cabdiqaadir Muuse Geele, SAAB TV, Boosaaso.